Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Wararkeennan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabulka dagaal ee xoogaga SAC ay ku qaadayaan godka Gooj Cadde. Amar buuxa oo siiyey ciidamada SNM ee ku sugan Gooj Cadde madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kadib markuu arkay go'aanadii ka soo baxay xoogaga SAC iyo maamulkaasi ayna ka go'an tahay in ay ku weerari doonaan godkaasi. Wararka aynu maanta ka helayno gobolkaasi Sool, gaar ahaan Laascaanood, waxa ay noo sheegeen in ciidamadii dhammaan furimaha ku sugnaa ay isku urursadeen dhanka godka Gooj Cadde, islamarkaana ay rabaan dhammaan inay iskaga baxaan gobolkaasi. Warkeennan waxaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso na soo booqateen, waxaan si xishmaday ku dhahanta idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeena goor walba idin soo gaaraan, siina share garaysaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka aynu maanta ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay noo sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha dhexe ee dhowaan lasoo doortay oo ay qaarkood ku jiraan garaadada sida Garaad Jaamac Garaad Cali in ay kormeer ku tageen furimaha hore ee dagaalka uu ka jiro, kaasi oo ay ku kormeerayeen ciidamada SAC ee jiidaasi ku sugan. Sidoo kale waxay dhiirigelin iyo talaba iskugu dareen in ciidamadaasi ay dagaalka iyo difaacidda dadkooda iyo deegaankooda halkaasi kasii wadaan. Sidoo kale waxa ay ku dhiirigeliyeen una sheegeen in ay tahay in ay xoreeyaan dhammaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay iska dulqaadaan cadowga ku hareereysan ee maalin walba halkaasi kasoo weeraraya. Madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo ayaa waxaa la sheegay in maanta uu dhaqdhaqaaqyo xooggan uu ka wado furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi uu ciidamada iyo saraakiisha uu halkaasi kulama gaargaar ah uu kula yeelanayo. Waxaa kormeerkan ku wehelinaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi SAC. Ila dadka deegaanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo State uu xirtay dharka direyska ahaa, kaasi oo uu sheegay in marnaba uusan iska bixinaynin ilaa uu arko gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xor ahaa, islamarkaana uusan ciidamadaasi halkaasi ku habsaday ee cadowga ku ahaa dadka birmageydadaha uusan ka bixinin. Waxa uu madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo State uu sheegay in ay tahay hadda xaalad horleh iyo dagaal bilow ah, islamarkaana looga baahan yahay qof kasta oo reer SAC ah inuu dagaalka u diyaar garoobo uuna qayb ka noqdo halganka lagu xoreynayo gobollada SAC oo muddo hadda ku siman sanad uu dagaal halkaasi ku socdo, dagaalkaasi oo lala beegsanayo dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Sidoo kale taniyo bilowgii dagaalkan waxaa dhammaan lagu burburiyey goobihii cibaadada iyo goobihii caafimaadka, goobihii waxbarasho iyo dhammaan goobihii aasaasiga ah ee magaaladaasi Laascaanood ay lahayd, iyadoo inta badan dadkii ay iskaga barakaceen intii dhimatay mooyeene, dhaawacana uu ka badan yahay ilaa kumanaan kun oo qof oo rayid ahaa. Ugu dambeynna waxa ay yeelatay SSC maamul u gaar ah iyo sidoo kale ciidan cudud leh oo markaasi iska difaaci kara ciidamada Somaliland oo Muuse Biixi maalin walba uu ku soo daadgureynayay gobolkaasi. Weli waa ay u babac dhigi la'yihiin in magaaladaasi ay weeraraan ama mar kale ay gacanta ku dhigaan. Keliya waxa ay awoodaan in ay madaafiicda ay meelaha fogfog ka soo tuuraan ay la beegsadaan dadkaasi, ayna ku burburiyaan goobaha muhiimka iyo xarumaha aas-aasiga ee magaaladaasi ay lahayd. Madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo Master Firdhiye ayaa maanta waxa uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka, iyada oo la sheegay maalinkii shalay ahaa in ay mar kale madaafiic iyo xabado meelo fogfog ay kasoo tuureen ciidamada Somaliland laga maqlayay agagaarka magaalada Laascaanood. Maanta jawiga dagaal waa uu degan yahay.
Islamarkaana saraakiishii iyo madaxdii ayaa dhammaan ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo si gaargaar ah ula kulmaya saraakiisha iyo ciidamada halkaasi ku sugan ee 8dii bilood ee lasoo dhaafay ka difaacayay cadowga dadkooda iyo deegaankooda. Dhanka kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooj Cadde uu amar buuxa siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo amar ku siiyey in dhammaan ay iskaga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, ayna iskugu soo urursadaan dhanka godka Gooj Cadde. Kadibna waxaa la sheegay in dhammaan gobolkaasi ciidamadiisa uu dib ugala bixi doono. Muuse Biixi markuu arkay cududda ciidan ee SAC iyo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah ee maalmahan ay ka wadaan magaalada Laascaanood, waxa uu arkay in uusan u babac dhigi karin, islamarkaana aysan ahayn kuwo uu guul ka gaari karo, isaga oo mar walba dagaal markay iskaga hor imaadaan inta badan ciidamada Somaliland laga guuleysanayay iyaga oo weerarka qaaday. Waxa uu sheegay in Muuse uusan meeshan hadda ka arkin guul iyo mar kale inuu magaaladaasi uu qabsan karo. Waxa uu ciidamadiisa uu kula tashaday in dhammaan ay isku soo urursadaan Gooj Cadde, islamarkaasna hadda ayna u fureen waddo kale oo ay ku weerari karaan ama ay iskaga celin karaan ciidamada SAC oo hadda ku wajahan sidii ay godkaasi weerar dhinac walba ah ugu qaadi lahaayeen. Wararka aynu maanta ka helayno magaalada Laascaanood waxa ay tibaaxayaan in furmihii hore ee dagaalka islamarkaana ay isku horfadhiyeen labada dhinac, dhinacii kale ciidamada Somaliland ay qaybo ka mid aha ay maanta bannaan yihiin, ciidamadii ku sugnaana ay dib uga ruqaansadeen. Amarkaasina uu siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga maalmahan dambe ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay in uu telefoon usoo diray ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalkaasi, waxa uuna u sheegay inay dib iskaga soo baxaan ayna iskugu imaadaan Gooj Cadde. Gooj Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool, waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo marba marka ka dambeysa isa soo bedela. Muuse Biixi waxa uu halkaas iskugu keenay hubkiisii ugu badnaa ee ciidamada militariga Somaliland ee loogu talagalay Somaliland in lagaga difaaco argagixisada iyo cadowyada soo weerara. Balse Muuse hubkiisa ugu badnaa waxa uu ku dhameeyey dadkii reer Laascaanood ee rayidka ee aan waxba galabsanin, kuwaas oo isaga uu u arkayey in ay cadowga koowaad u yihiin, kadib markii farihiisa ka baxday magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.